Kulan ay maanta yeesheen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda gobolka iyo isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa waxaa lagu garfeeyey sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada oo ah ta Somaliland ay ku caanamaashay. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha guurtida Somaliland, Cabdilaahi Habano. Waxa uu ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, uuna sheegay in shiro kala duwan lagu qabtay magaalooyinka Sheekh, Burco, kii ugu dambeeyena lagu qabtay xukuumadda Somaliland imka jirta lagu dhisay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaanse dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Waxaa kaloo uu sheegay xogayaha guurtida ee Somaliland in magaalada Boorame ay tahay magaalooyinka ku caanka nabadgelyada, la ogolaan maayo cidda nabadgelyada arqalaysa, cidda nabadgelyada ka hor timaadana layska qaban doono. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faalax Cilmi Geedoole, iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxay carabka ku dhufteen in Somaliland ay horumar ay ku tallaabsatay intuu xilkaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ay tilmaameen hoyga waxbarashada ee gobolka Awdal laga asaasay dhinacyada wadooyinka, waxayna sheegeen in gobolka Awdal Somaliland ku hanweyn tahay, ay nabadgelyaduna tahay mid muqadasa, islamarkaasina laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada. Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Ayro, halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ay wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso, imkana loo baahan yahay isuduwayaashii maamulka gobolka sidii ay sheegay kaashan lahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, dadkana lagu wacyigeliyo faa'iidada ay leedahay nabadgelyadu. Waxuu Barsaab Cabdo tilmaamay in xafiisya la-aan ay ku shaqeeyaan iyo gaadi la-aan isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda, si markaasina loo baahan yahay in wasaaraduhu ay dadaal u galaan sidii loo heli lahaa xafiis iyo gaadiid ay ku shaqeeyaan isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda. Sidoo kale qaar ka mid a isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyagna kulankaasi kale waxay ballan qaadeen inay ka wada shaqayn doonaan nabadgelya, isla markaasina dadka ku wacyigelin doonaan qiimaha ay leedahay nabadgelyadu. Waxaa kaloo ay xuseen isuduwayaashu inay u baahan yihiin xafiis iyo gaadiid ay ku shaqeeyaan. Si kastaba arrintuu ahaatay, kulankan ay maanta yeesheen wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo isuduwayaasha kala duwan laamaha dowladda ayaa waxuu noqonaya kulankii ugu horeeyey ee noociisa ee lagu qabto magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.